Xog waran uu ku siiyey warbaahinta dalka qasriga madaxtooyada Somaliland si qoto dheer u sharaxay nuqulka qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo afhayeenku si gaara u sharaxay qodobada miisaaniyad sannadeedka 2014-ka oo korukac weyn oo dhaqaale uu ka muuqdo oo ay wasaaradda maaliyadda u soo gudbisay fadhiweynaha golaha wasiirada.
Fadhigii maanta golaha wasiirada uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii sanadka 2014-ka. Miisaaniyadahaasi waxaa loogu talagalay in ay lagu wado howlaha qaranku siduu u soconayo, amba nabadgelyo ha noqoto amba horumar kale qaranku ha noqoto. Miisaaniyaddu markaa halbowle ayay ka tahay guud ahaanba howlaha qaranka. Miisaaniyadda qarankuna ay sanadba sanad ka dambaysa ay sii u koraysay. Miisaaniyadda sanadkan wasiirka maaliyaddu uu hor keenay golaha wasiirada ay maanta ansixiyeen waxay dhannayd 152 milyan oo dowladda dhexe ah. Waxaa kaloo jira lacag kale ama miisaaniyad kale oo hay'adaha kala duwan ee qaranka ah, taasoo guud ahaan marka dowladda dhexiyo ta kale laysku wada geeyo noqonaysa 212 milyan oo dollar. Waa miisaaniyad aad u fara badan, waa miisaaniyad wax badan ka qaban doonta baahiyeenna iyo howl socodkeenna. Runtii waxaa aad loogu ammaanay wasiirka maaliyaddu sida xilkasnimada leh, daacadnimada leh, kartida leh ee uu iskaga xil saaray inuu soo baxdo miisaaniyaddani. Haddaba marka laisbarbar dhigo miisaaniyaddani miisaaniyaddii sanadkii ka horreysay, miisaaniyaddani waxay sanadkii ka horreysay ay ka badan tahay in ka badan 20% ayay dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore ayay dheer tahay. Miisaaniyaddan wasaaraddu ay hor keentay golaha wasiirada waxaa ammaan iyo bogaadinba loogu soo jeediyey wasiirka maaliyadda. Runtii waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, runtii loogu talagalay miisaaniyaddan ay ka dhiman tahay 3 bilood. Laba dhacday ayay arrintani koobaysaa. Mid waxa weeye wakhtiga la keenay ee lasoo diyaariyey miisaaniyadda qaranka, iyadoo weli aan la gaarin 2014-kii oo muddo ay harsan tahay, ayaa dowladdan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyadoo mar walba fulinaysa horu socodka howlaha qaranka iyo sida baahida loogu qabo ayaa waxay soo diyaarisay wasaaradda maaliyaddu miisaaniyaddan oo diyaar ah oo golaha wasiirada iyo golaha wakiiladaba martay ayaa ku dhaqankeegu January si rasmi u bilaabmi doona. Imaatinkii xukuumaddan uu hagayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana waxay ahayd fursad shacabka Somaliland ay uga faa'iidaystaan amba ku heleen in waxyaabo badan oo ay tabayeen iyo baahiyo badan oo ay tabayeen oo dhinaca horumarinta in wax badan laga qabtay.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa sharaxay doorka waddooyinku ugu fadhiyaan bulshada, kuna dheeraaday qodobada kale ee lagaga hadlay shirweynahan golaha wasiirada ee maanta.
Waddada Ceerigaabo ee madaxweynuhu soo dhagax dhigay runtii waa waddo muhiim u ah, dhaqaale ahaan muhiim u ah, isku socodka iyo iska warhaynta iyo ganacsiga bulshadeena iyo shacabka Somalilandba muhiimadda weyn u leh. Xubin kasta golaha wasiiradu waxay iyagu hormood ka noqonaya hawsha dhismaha waddadaasi ay $2,000 ku deeqeen calaa shaksi oo waddadaasi qayb ka noqon doona runtii. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baraarujinayaa iyo furayaa dhammaanba hay'adaha dowladoo kale sidii ay ugu diyaargaroobi lahayn hawsha dhismahaasi waddadaasi.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu wax ka iftiimiyey doorka xukuumadda ee daminta shaqaaqooyinka ka jiray.
Xubno wasiiraha ku maqnaa arrintii nabadaynta dhinaca galbeedka oo si fiican oo gobonnimo leh oo sharaf loo soo dhammaatay runtii. Arrintaasi wasiirada halkaa tegay guddigii way ka warbixiyeen in labadii beelood ee halkaasi degmada la Xariira ay si nabadgelya ku soo dhammaatay, dadkii gacmaha laysku saaray, nabad buuxda ay ka dhacday, nabaddaasoo ay ka wada shaqeeyeen xukuumadda iyo golaha guurtida iyo dadkii deegaankuba ay runtii xilkasnimo weyn ay iska saareen oo arrintaa lagu dhameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bogaadinaya hambalyo buu dirayaa beelihii labadii beelood halkaasi nabadaasi iyo maslaxadaasi colaadii iyo waxay kala tirsanayeen ku bedelay bog nabadeed, wada noolaasho, wax isku ahaansho ku bedelay buu bogaadin iyo hambalyo u dirayaa. Waxaa kaluu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciddii hawshaasi ka qayb qaadatay Wasiiradii halkaa tegi iyo odayaashii iyo waxgaradkii kale ee golaha guurtida dhammaantood hambalyo u diraya. Sidoo kale wuxuu hambalyeynaya beelaha deegaanka Gawsaweyne oo iyaguna bishii hore shaqaqaalkaa ku dhacday oo dhimasho keentay, si nabada oo maslaxada oo walaalnimo ah uga heshiiya runtii ayuu isna u dirayaa hambalyo. Guud ahaanna shacabka Somaliland wuxuu u soo jeedinayaa nabadooda iyo maslaxadooda iyo wada.